Munaasabadani oo ahayd mid hanaankiisa dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ay badiba ka soo qayb galeen ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco, iskuullada iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Togdheer, ayaa ujeedadeedu ahayd sidii wax looga ogaan lahaa hanaanka loo maro deeqaha waxbarasho ee laga helo waddanka Turkiga. Lagjarkan oo uu soo jeedinayay aqoon-yahan Maxbuub Xuseen ayaa tilmaamay dariiqa iyo hanaanka loo maro deeqaha waxbarasho ee laga helo waddanka Turkiga, waana kan isaga oo sharaxaya.
Barnaamijkeenna maanta iskugu nimi waxa weeyaan lecture aqooneed ama barnaamij wacyigelin ah oo aanu doonayno inaanu ku wacyigelinno dhallinyarada gobolka Togdheer si ay uga qayb qaataan deeqaha waxbarasho ee caalamka laga helo. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa dowlad aad iyo aad u awood badan, haddana mandiqadda ay ku taallo iyo arrimaheeda siyaasadeed iyo arrimaheeda dhaqaale marka la isku daraba, dhaqaalaheedu iyo awooddeedu uu aad iyo aad u soo kobcayo. Sidaa awgeed dowladdaasi waxay lambar 1 kaga jirtaa dowladaha iskoolashiibada bilaashka ah ee adduunka ugu qaalisan uguna sarreeya bixisa. Scholarshipka ay bixisana waxaa loo yaqaanaa Burslari Scholarship baa loo yaqaanaa ama Turkey Burslari Scholarship. Sanad kastana waxay soo saartaa bishiisa January ama sanadka bilowgiisa, dhammaadkiisana ardayda way bilaabaan duruusta. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo ku saabsan qaabka ama habka uu ardaygii doonaya ama danaynaya inuu scholarshipkaa ka faa'iido uu uga faa'idi karo, inshaad kaga faa'iidaan wax badanna uu idinka anfici doono marka aad hadda guryihiinna ku laabataan, weliba khaasatan dadka sida gaarkaa u danaynaya inay scholarshipka buuxsadaan. Haddii adigu aadan doonayn inaad buuxsato ama adigu aadan jeclayn, laga yaabaa inaad la doonaysad walaalka, walaasha, inaabtida, inaabtiga, inadeerka, inadeerta, saaxiibka, saaxiibadda. Laga yaabaa dhammaantiin qaar badan oo secondary ka baxay inay meesha fadhiyaan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho ee Burslari oo ay digrii xareystaan. Laga yaabaa qaar jaamacadayma ka dhigta inay doonayaan inay xareystaan, oo laga yaabaa nasiibkooda iyo calafkooda Ilaahay baa og. Marka haddii aad tahay daneeyo doonaya digrii inaad soo barato, maxaa kugu xidhan? Kriteeriyada iyo waxa lagu weydiinayaa maxay tahay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, waxaa lagaaga baahan yahay certificate secondary marks baa kugu xidhan. Percentagekaagu haddii aad doonaysid arts inaad qaadatid waa inaanu 70% ka hoosey. Aad doonaysid medicine ama caafimaad, 90% waa inaad ka sarraysa. Qodobka labaad ee lagaaga baahan waxa weeyaan transcript letter, macluumaadkii maado kasta examinationka aad keentay min form 1 ilaa form 4. Qodobka saddexaad ee shuruudda saddexaad ayaan recommendation letter from your principal. Qodobka afraad waxa weeye baasaboor ama shahaado dhalasho. Kale ugu muhiimsan shanaad waxa weeyaan age-ka ama da'da. Da'daada waa inaanay ka yaraan 21 sano. Sidoo kale qodobka lixaad ee laga rabo waxa weeyaan supportive documents wax la yidhaahdo, ay ka mid tahay haddaad seminaara gasho, training, tababar, internship wax la yidhaahdo. Qodobka kale ugu dambeeya uguna horeeya waxa weeyaan photo, hal sawiroo kor ayaa lagaaga baahanya. 10-kii bishan ayuu furmay, 20-ka bisha soo socotay Februaryna wuu dhacaya. Marka bil iyo 7 cisho preparation fara badan baad samayn kartaa haddii aad danaynayso.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.